Calaykum waraxmatullaahi waa barakaat. Inoo soo dhowaada ilmaadeerayaal dhammaantiin, inoo qaylo dira. Anuu markaan wax fahmi waayo oo dareenku diidaha soo yargalaa oon ka yar hadlaa. Saana wax si wax saas si badanna ma sii joogayo. Waxa weeyaan waxaan inaan ka hadla ugu talagalay maanta dhowr yaroo meelood inaan sir guud taago ayaan u soo galay ee u horeyso halyeygeenii Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali, ninka labaalaha qaranka reer Jabuuti ayaa u horey doona, kadibna de waa isku daba xigi doonaa insha Allah. Saa basasha saa loo saa u kala sale, saa loo kala unbaan u kala guri doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaantiin, soo dhowaada, soo fadhiista. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay assalaamu calaykum aan leeyahay. Inta caaqub ku hayo Ilaahay ha ka dulqaadaan leenahay. Inta ku dhibaataysan dalka Jabuuti gudihiisana waan arkaynaa, ninaana indhaha kama xidhno, ninaana kama khabaysno, laakiin waxaan leenahay dhibaatadan si dhaanta bal inaan helno xal, inaan u helno ayaan rajaynaya insha Allah. Assalaamu calaykum aan ilaahay, soo dhawaada. War waxaan u soo galay dhowr sheesh baan u soo galay oo sheygayga u horeeyo Fu'aad Yuusuf Cali uu yahay ninkaas la dulmay, dulumka loo geystay, xaqiisii la baabi'iyey, noloshiisii la baabi'iyey, ilaa hooyooyinkii, hooyadii xaaskiisa ahaato, dumarkii in la laynayo xitaa ayaan arkaynaa, in la laynayo dumarkii ayaan arkaynaa oo haweenkii la baabi'inayo oo sidii doona laga yeelayo. Laakiinse waxa aan leeyahay reerka uu ka soo jeedo Fu'aad, adeer, waxa way tiraahdaa Soomaalidu, aqalkaaga ilbaabka hortiisa nin walba gidaafadda taalla adoo iska qaada mooyaane cid kaloo kaa qaadaysaa ayaa iska yar. Ragga uu ka dhashay ayay u taallaa sheekadani. Ininkayni haysataa, ininkaana iibiyey, ininkaana réseau dhexdiisa, réseaux sociaux dhexdiisana dhex wada ciil iyo cadhan meel aan mari laan annagu. Soo dhawaada ilmadeeryaal. Fu'aad Yuusuf Cali dulumkay dowladda Jabuuti u geysanayso waxaa ka daran ragga ku biyo shubanaya, ku qabiil shubanaya, dhibaatada iyo deegaaga geysanayaan ayaa ka daran. Ilmaadeerayaalow, waxaan leeyahay war ninka dulumka lagu hayo, haweenka maaragtay, haweenkiisa la dhibaataynayo, hooyadii siday u ooyeysay ayay ku indhabeeshay Fu'aad Yuusuf Cali. Hooyadii siday u ooyeysay ayay maalinkii la xidhay ilaa maanta ayay ooyeysaa. Bal ilmaadeerayaalow, waxa isku koy qaban waaye haddaba, waxa isku koy qaban waaye, hooyadii baa ooyeysa, haween xaaskiisii ayaa halkan ooyeysa 24 saaco oo ilaa ay arkaan war ninkan xabsiga, ninka xabsi ku jira naxaabiisku wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay, xaqiisii yaa la dulmayaa oo inaa dadkoogu arkaan ayay diid yaa loo diidayaa. Markaasay calooshi la ciyaar iyo ciilma kama korana halkan soo fadhiisanayaa, uu réseau dhexdiisa uu dhex wadaa. Waxaa iyo wax mida ma ka yeelna ummadda reer Jabuuti, ma ka yeelnaa ilmaadeerayaalow? Waxa aan ka yeeli karayno ma ahin. Shicibka reer Jabuutina wax la dulmi karo indhaha la qaban karaya ma ahin. Waar Fu'aad Yuusuf Cali dulumma weeyaan, dulum ku jira weeyaan, xaqiisa ayaan leenahay, yaan raadinaynaa. War soo sii daaya ninkaas, ha ninkaas soo sii daaya. Reerku ka dhashay waa iibiyey, waa gum weeyaan, ee soo sii daaya ninkaasaan leeyahay. Fu'aad Yuusuf Cali xaqiisa iyo xuquuqdiisa, ilmaadeerayaalo, haddii aanad ka hadlayn iska aamusa. Afkiinaas intuu afkaagu xidhan yahay ayuu dahayay tiradaa Soomaalidu. Okay, war soo socda. Waxaan arkaynay dharaarahan réseaux sociaux-ga, waxaan arkaynay dharaarahan hooyo ooyeysa, haween ooyaya iyo rag durmaan qaraacanaya oo qabiil matalayn, reer matalayn, jili matalayn, rag dhuuma raggii aan lahaa maxaa iga galay. War maalmo dhexdaa ka hadlayay shayga la idhaha maxaa iga galay, raggii ku dhaqmayay maxaa iga galay, raggii dukaanada gaarka dhiiggeena u furtay, amba ha yaraadaan amba ha weynaadaane, raggiibaa maaragtay nooc waxay soo xidhaan dirayson multicouleur ay soo xidhanayaan, multicouleur ayay soo xidhanayaan. Marka waxaan leeyahay raggaana waan u jawaabi doonaa, waan la hadlayaa.
Ee waxaan halkaa ka lehay, war Fu'aad Yuusuf Cali wax lagu ciyaara ma ahin, wax réseau dhexdiisa la wada ma ahin. Ragga réseauga dhexdiisa wada waa ragga dhiibay, raggaasaana u daba fadhinaa annaku. Fu'aad Yuusuf Cali boqolkiisa runtaan ka hadlayaa, anigu runtaan ka hadlayaa. Tuug iyo tuugad kaste oo halkaa soo fadhiisata oo reer isku hagoogda way dhammaatay, way dhammaatay. Hadalkayga iminka toos baan ugu badheeraya. Haddaba waa sujetgaygii labaad ayaan toos u galayaa, aan ugu badheeraya Fu'aad Yuusuf Cali. Ninkaas waan u soo baxa oo gargaara ummadda reer Jabuuti, color kasta ay leedahay ayaan kaga baxayaa taas. Okay, waxaan u soo galayaa murtidayda. Hadalka murti buu leeyaha loo dhintaaye, halka ay mawjadaydu saaran tahay maanta ayaan usoo dhaadhacaya. Waxaa jiray nin aan ilmaadeernahay, nin aan ilmaadeernahay oo Ina Gulaal la idhaha jiray, Ina Gulaal nin la idhaha jiray oo ilmaadeer aan nahaa jira, oo réseaugan dhex cabaadayay oo lacagaha Fu'aad loo gurayaa oo lacagaha Fu'aad nin baa cunaan kala dhigdhigaynaa oon wax u iftiiminaynaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda la dhala habaabinayo iyo ummadda Ciise weyne ayaa la hadlayaa. Ina Gulaal reer ma matalo. Awal mar Ina Gulaal reer ma matalo. Ina Gulaal shaksigiisaa buu matalaa isagu. Annaku Gulaal magacaas qiimuu noo leeyahay, annaka dhinacayna qiimuu leeyahay. Rag badan Gulaal, Ina Cabdiraxmaan Gulaal oo quraata ma dhalin odayga Gulaale, dad badan buu dhalay oo qiimalo oo sharafle oo ixtiraam aan u hayno ayuu dhalay Gulaal. Laakiinse waxaan leeyahay odaygaa Gulaal magaciisa halkan baan dhigaya anigu, laakiinse Cabdiraxiim Gulaal ayaan toos halkan ugala hadlaya anigu. Haddaba toos shaksigaasaan anu toos waxa uu yahay iyo wuxuu beesha ka yahay iyo wuxuu réseaux sociauxga ka dhex qabto iyo wuxuu yahay dadka inaan u iftiiminaan rabnaa. War waxa weeye maalmo dhexdaaya waad arkayseen 12-ka aqal ee Ciise reer uu dhaafay ninkaasi ma jirto, reer uu dhaafay ma jirto. Reer walba gabadh garhbaha iyo haweenka iyo hooyooyinka ku jira ayuu mar walba caayi jiray ninkaas. Waa mar dhowaan, ma dheerayn, dhowr bilood ka hor 12 aqal ee Ciise haweenkooguu ninkaasi caayi jiray. Reer wal oo Ciisana waa caayay. Waan eegnay, waan eegnay, in badan baan eegnay oo nidhi war sidani si loo socdo maaha, sidani si dad lagu dhex jira maaha, ee wax ka bedel, waxba ka bedel waay ninkaas. Laakiinse waxaan rabaa ummadda Ciise weyne iyo ummadda reer Jabuuti ee lagu dhala habaabinayo Fu'aad baa lacag ayaan bixinayo, yaa nin lacag u diray, baad baa la iga rabaa. Baad lagaama rabo ee siday wax u tahay, sidii wax lagugu soo dhiibay adiga u hadla oo dariiqa la mara ayaa la qaadan. Inaadeer Cabdiraxmaanow, shalay waxaad caayis Ciise weynaad caayis, shalay waxaad caayis Furlabaad caayis, shalay waxaad caayis Mamaasan baad caayis, shalay waxaad caayis Odaxgob baad caayis, shalay waxaad caayis war reer wal oo Ciisaad caayis shalay. Ka joog baan ku nidhi, hoose sare baan kula hadal, waan kaa kari wey. Shalay waxa u sii dambe waxay tiraa Soomaalidu waar mayd mayd yaa u dambeeya, kaa la sii sidaa usii dambeeya la idhay, kaa u sii dambeey yaa la sii siday baa la idhay. Waxa u sii dambeeyey shalay sheekadii oo taawo ka dhacday, lacagtii Ciise weyne loo gurayey, raggii Ayaanli iyo raggaasi, raggaa geesiyaasha ah, dhabarka aad beenta ka sheegtay, aad ceebaysay, eed dhibaato u geysatay, aad tiri xoolay dhaceen. Waa rag tolkood u gargaarayay, tolkood u ficiltamaya, tolnimo u gargaarayay tolkood oo u kacay ayaad shalay ceebaynaysa ood lahayd lacag bay cuneen, lacagay cuneen, halkan bay ka dhaceen, halkan bay laga dhacay ayaad shalay lahayd. Daraad saas, daraad allay leeyahay, daraad sidaasaad lahayd. Shalayna waxaad lahayd Inaaf Case oo hooyo ah iyaad haysatood caayaysa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dhalinta Ciise weynaan la hadlaya, waar waxaa iyo waxa reero walba dad sidaasa ah ayaa ku dhex jira oo politic sheeganaya oo wuxuu alli meel alliyu meel u socdo jaa alliyu jaa uu leeyahay ayna jirin ayaa ku jira. Ee waxa anu mar walba idhaa war nin wal oo Ciise ah, reer wal oo Ciise ah, ninka fataalka sidaasoo kale ah ee ku jira, war laaya, laaya, ragga aan idhaa ayuu ka mid yahay ninkaas. Shalay tole waxaad haysatay Inaaf Casaad haysatay, waad hooyaa ku dhashay. Bal fiiri, anigu Ciisaan ah, anigu nin Ciise weynaan ah, Ciisaan ku aftirsanaya. Anigoo Ciisaha dhaqan baan leehay, xeer baan leehay, Bal firi, dhaqan iyo xeer ayaan leeyahay anigu. Gabadh anu ma caytan, anu gabadh afka uma furno, anagu gabadh ma cayno, gabadh ma cayno anagu, gabadh xoolahaygan xooloogu darna anagu haddaan ciisanahay weeyaan. Laakiinse adigu hooyo oo ku dhashay ayaad dhaafi weyday. Gabadh baad dhashay, way kula dhalatay, waad dhashay, way kuu dhaxday, sodoh bay tahay, eday tahay, intaaba midnana waad eegi weyday oo islaantaa iddada noo ah ayaad afka ku taagtooda cayday oo leedahay dhilla weeyaan. Fanacawdu bik. War Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma nin dhan oy hooya dhashay oo u dhaxay ee gabadhi u dhaxday ee gabadh dhalay, bal firi, ee gabadhi la dhalatay, gabadhi la dhalatay, war ma sodoh baad odhan kartaa amba ma hooyaad odhan kartaa waa sharmuutadii ugu weyneed? Ilaahay baan kugu dhaariyey, xeerka aad sidatid, diinta aad sidatid, dhaqanka aad sidatid waa dhaqankee? Diinta aad sidatid waa diintee weeyaan? Waxaa iyo wax lamida dhaqanna umaan lahayn anagu. Dhaqan umaan lahayn. Laakiinse waxaa anigu kuu sheegayaa shaqsi ahaantayda, aniga ina Food Cadde waxaa ku leeyahay ina Af Case, dhegaysta hadalkayga, dhegaysta hadalku, dadka ina si fiican dhagiiga ugu dhacaan raba anigu. Ina Af Case wiil hadday dhali lahayd dee maanta halkaa ma soo fadhiisateenoo ma caydeenoo wadhilla ma tidhaahdeen. Kow ilkaha buu muujada kaaga saari lahaa nin sidaadaa hadday dhali lahayd. Laakiinse Allah ya asaf, laakiinse ina Afcase reer bay ka dhalatay, magac bay leedahay, magac Afcasa la ydhaha bay sidataa oo qiimo annaka noole, annakay eddan noo tahay, annakay gabadh ciisaa noo tahay, annakay maaragtay waalid noo tahay, annaka ay waxa alliya waxa aad adigu aad arkayn annakaa dhabarka ku saaranayna. Saaca laga bilaabo adigoo caayaya kuma arki karayno. Shaksi baa tahay adigu, reer ma matishid. Waxa aad tahay ma garan karaya anigu, waxa aad tahay ma garan karayo. Shalay tole waxaad caayay RBB baad caayaysa oo RBB baad saan lahayd, maantana RBB baad ka soo dhex hadlaysaa. Iyaa fayow iyo iyaa sawaalan, ayaa fayow, ayaa sawaalan, ha ayaa fayow, ayaa sawaalan. Shalay annakaad dhinac noo dadka weecinaysa. Waan ku ogaanay, ku ogaanay oo ku ogaanay, ku ogaanay waxa aad tahay, ku ogaanay. Laba indhood haddaad leedahay, 10 indhood inay nagu yaaliin ogow. Inaad sargaal tahay oo dowladda Jabuuti u shaqeeya oo SDS ah inaad tahay waan ogaanay annagu. Ragga aad ku carab dhabaysay, aad ku xasaradaynaysay, aad lahayd dhul buu xidhayahay, kalaabtii kula mida ah aday kulamad yihiin raggaas. Waxa iyo wax lamida annaka reerka aan nahay nama sheegtaan, nagamana dhalan. Haddii aan dhalinta reerka aad sheeganaysid aan sheeganayo, aniguna aan ku aftirsanayo, ma mateshid reerka horyaa. Waxaad tahay fidnaabi baa tahay. Meeshaad un gurigaa ka heshid ayaad ku guud dhimataa waryaa. Runtaa kuu sheegaya, meesha aad faran ka heshid ayaad dadka ku dishaa. Toddobaadkan oo dhan baad soo wadatay, halkay martayna Afcasay, halkay martayna Afcasay. War wixii laguu soo dhiibay waan ognahaye, hadalka sidii u dhe lagu yidhi un u dhe. Maxaad xasaradda dadka iskugu xamaaray? Maxaad dadka iskugu xamaaray? Runta runteeday leedahay. Ha dad inaad isku xamaartid, dad isku level aad ahayn, isku sharaf aad ahayn, isku qiimo aanad ahayn inaad isku xamaartid ood caydid. War cayaalaan ogeyn oo ninku abtigo haabaan ogeyn oo ciisoo dhan baan ogeyn oo dambe raggaasoo dhan matuug bay yihiin. Adima ali qof aliyo qofkaad isqabatiin ee ku idhaa alla ka cabsoo ku idhaa matuugba ma nahaabba muxuu yahay? Bal ii sheeg. Waa bal ila dhegaysta Ciise weynow, reer Jabuuti oo dhegihiina fura. Haddii aan khaldanahay, war waa khaldan tahay de, waan ummadda ka joogsa inaad tiradin, war xaq baad u leedihin. Haddaan khaldanahay, war ka joogsa ummadda inaad tiradin, xaq baad u leedihin. Laakiinse ninka waxa oo dhan wata ee dadna inuu wax u sheego doonaya ee meel isagu meel u socday meel kale uu ogeyn, ilmaaderayaalow, ma ka yeelnaa oo ma dhegaysanaa inuu haweenkii caayo, inuu garbihii caayo, inuu ilaa sodohooyinkii caayo? War ma xaq buu leeyahay ninkaas? Xaq uma leh. Xaq haba yaraata uu leeyahay iska yar. Ee waxa weeyaan fidnadan aad wadid, dowladda aad u shaqaysid, RBBdaan iska eegayno, kuwa aan ku maqannahay ayaad ka mid tahay adigu. Kuwa aan ka maqannahay ayaad ka mid tahay adigu. Absolute. Reerna reer hollo la yidhaha ma matashid, shaksi baa tahay. Reeraha hollaha aad gaamka iskugu tuuraysid, aad leedahay anigoo reerkaas ah. War annaka uu noo siman yahay. Holle waa holle, nina caara ma dheero. Ciisena waa Ciise, nina caara ma dheero. Inadeero, jawigu waa isbedelay, bolitigu sidaa aad u wadatay waa ka tegey.
Waa ka tegey. Hadduu da odaygii abtigaa ee haysanaya SDSta kolba gaam kuu soo dhiibayo oo kolba lacag lagu siinayo oo kolba meel mawjada lagu saarayo, shicibka reer Jabuuti dhalaan habaabin maysid. Waa kaagaa oo meedha inaan ka qaban xaq baa u leenahay. Waxa weeyaan Ayaanle iyo reerkoogii wixii ku dhacay waad ogeyd, sidaad u wasakhaysay, sidaad u aad dadkooga u ficiltamay, dad dadkoogii gargaaray, dad dadkoogii wax u ururinay, dad dadkoogii u hiilinaya. Iyaad halkaas soo fadhiisoo tiri waa lacag baa la cunay. Wax la cunay anu kumaanu arag, maanu maqalin. Dadka aad ceebeynaysid inaadeer anaa kugu dhow. Dad kala joogso dadka, kala joogso dadka, kala joogso dadka, kala joogso dadka. Fidnadan aad wadid kala joogso, kala joogso, ilmaadeeryaalow. In badan baan eegnay, in badan baan u fiirsannay, in badan baan dhinac walba ka eegnay, si walba wax u aragnay, waa kula hadalnay, hoose saray, waad joogsan weyda walaalow. Marka waxaan ku leeyahay, ina Af Case saacaddaa laga bilaabo nin wal oo Ciisaa ayay dhashay, iyadu iyadaa dhashay, iyadaana dhashay annaka, yadaana dhashay, ina Af Casaana dhashay annaka. Nin wal oo Ciise ah kaa yeeli mayno gadhbahayna inaad caydid, hooyooyinka inaad caydid, ood midba maalinba lacag ku soo qaadatood ku barjaysid, lagaa yeeli maayo. Dhaqankan iyo waxaan aad wadatid meel aad kala timiday in adeer aanu garan maayo meesha aad kala timiday la tag. Waxaa anagu Ciise haddaan nahay, war waxaa dhaqan uma lihin gabadh la caayo, sodoh la caayo, cid la aflagaadayo. War waxaa anagu dhaqan uma lihin, dhaqan haba yaraatee uma lihin. Waa baliikaadii nin baa soo qabanayaa. Waxa weeye waxyaaladaa markaan arko waa waxyaaladaan ka cadhoodo. Markaan waxyaaladaa arko waxa aan diido anigu qofka shaksiga. War haddii aad qof isqabatiin, sidiisa u abbaar qofka. Adiga oo reer marin, adiga oo qof kale xasarad kula noqon, adoo qof kale kusii jidan lugaha, adoo qof kale kula sii war maanta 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 nooma taala sheekadani. Maanta sheekadani ma taalo inaad waxaa oo kale adiga wax lamid aad meesha soo dhigtood ka hadashid walaalow. Fiiri, fiiri Jabuuti, war dalka aan wanu hadlaa tiraad. Fiiri shalay hol walba biyo shalay bilaa biyo ahayd. Raggii tagsiilayaashii baa yaa laga qaatay balaaskoogi. War raggaa maad ka hadashid, raggaa maad ka hadashid haddaad xaq u jeedid weeyaan, haddaad xaq aad ka hadlaysid weeyaan. Ma waxaad rabtaa sheekooyinka aan arkayno inaad naga weecisid ood sheeko kale noo aan baash kale aad noo furtid? Shalay tool ragaad caayaysay, aad lahayd waa laga roonay, aad lahayd sidan buu yahay. Iyaad maantana heshiis la noqon baad leedahay ani iyaad wax u sheegaysaa, ayaa kaa yar ood wax u sheegaysaa. Waxaa iyo wax lamid aanu kaama yeelayo, waxaa iyo wax lamidana kuguma taageerayo. Ee waxaan kuleehay ka joogso ummadda, ka fadhaysa ummadda. Waa lagu arkay intii lagu arki lahaa iyo intii lagu baran lahaaba waa lagu bartay. Shalay oo u yar baan anu markaan leefkaaga arkaan kula socdo kur yarowe ka qaad cajiladan sida ugu degdega badanna ka qaad, ood ka qaad. Laakiinse maad saa igu sugtaani, maad i sugtid intaad cay iyo dad aad caayaysid iyo rag aad qiimahoogii sharaftooda aad gaadhan aad caayaysid, aad reer aad ku reero aad dhabarka saaranaysid, shimiish reereed aad ku dulimaad tagaysid. War ma Cabdiraxmaan adigoo ah ku dagaal tag, Gulaal iska rab. Gulaal adeer buu noo yahay, sharaf buu leeyahay, Allah yarxamu baa leeyahay. Ragga uu dhalay iyo haweenka uu dhalayna ilmaadeeraday weeyaano, madaxay noo saarayna anaka reerkaas. Wax la aflagaadaynayo, reer la aflagaadaynayo hooyay ka tahay. Laakiinse kalab kaagaa soo meedhan, kaagaa soo meedhan waa lagaa qaban. Dadka inaan kaa qabano xaq baan u leenahay anagu, xaq baan u leenahay. Ilahay waana weydiinayaa. Ee ummadda ka joogso, ummadda ka joogso, ummadda ka joogso, ummaddaad afka isku gelinaysa ka joogso. Magacaagii maaha waxaad isticmaalaysa, magac kale dad kale isticmaalaysa, un dad caayaysaa. Assalaamu calaykum, war life baa ku jiraa, soo dhawow. Sax, waar male maqlay horta, bal u kaadi.
Oo kaadi, mala maqlaya, mala maqlaya, mala maqlaya? Hor mala maqlaya? Haa amba isoo qor amba maya. Haa amba maya, labada mid isoo qor, ilmaadeeryaalow.
Waa la maqlayaa baan u malaya kulley.
Hadda.
Anu ku maqlaya de wayna maqlayaan.
Bas waa yahay, wad ku soco.
Aa war dee horeeya horeeya inaad ninka Fu'aada maanta saamiyaan daawanayahaydoo wallahi murug kaliteena sii gelisayba, ma garatay?
Sax.
Adiguna waa adiga ka hadlay. Dee waxa weeyaan marka arrinta RBB-du way iska taqaanaa ciyaaraha, marka arrinta Fu'aad iyo waxaa laga hadla, maaragtay, yaa nin yaroo maaragtay sidii faritooga cabaadayo in adeerkaya lagu soo diraya, wax alla wuxuu ugu haystana la garanayo, ma garatay? Ninkan yari dee ma garanayo horta Canada ma geeda booca ka baxa inaad
Wallaahi aqoon uma lihi, laakiinse waxa weeye walaalow.
Waxaan ka cabaadinay waa geedaha boocdaan u malay, geeda booca waa in la weydiiyo la Canada ma booc baa ka baxda. Qof kasta waa tuug, qof kasta waa faraq, qof kasta nacam wuxuu ku hadlayo islaan oday, maaragtay.
Sax.
Marka annaga nama dawaqinaysid baan leenahay.
Bal i yar codkaaga, i yar codkaaga, codkaaga i yar saro qaad baa lagu leeyahay, codkaaga i yar saro qaad.
Haa, baabuur dee waa baabuurkii iyo buuqa weeyaan baan u malaya.
Ah, okay.
Waxaan ku idhi baabuurkiina waan ku jiraaye. Waxa weeyaan maxay ahayday dee abtigii Xasan Madoobe, maaragtay?
Sax.
Ciyaartii uu Jabuuti ku hayay buu ninkeenu ku hayaa, ma garatay?
Sax.
Abtigaa iskala shaqaysaan leenahay, rag tolaan nahay. Shalay baa kuwa Ciise oo Canada caa oo meesha usoo fadhiista suu baad uga qaado, isagii baa haddana wuxuu ku leeyahay baad baa layga doonayaa. Lacagtii Fu'aad iyo lacagta Fu'aad iyo horta waxaa aniga wax ii geeyaa baan garan waayeyba, weligeyna ma aruurin, ma garatay?
Waa ogahay, waa ogahay.
Markaa miskiinkan waxaan leenahay, mataqaana, inaadan iska daa baan leenahay, annagaa kuu xishoonayne. Facebooka sidii tareenkii faaritooga Cali Sabiix mari ha ka dhex cabaadin, annagana hana kalifin, ma garatay? Raggaa Canada ee maaragtay Ciise ee muddadaa haystayna war xaal qaataan leenahay de, annagii baaba arkayna meelaan marayne.
Waa jus.
Qaataan leenahay. Waxaan isaga iyo waxa wada daba fadhiya, maaragtay, waa cid ka caqli yar ee soo tuuraysa, ma garatay?
Laakiinse walaalow, seed u aragtaa marka uu leeyahay hooyo ku tilmaamayo, amba edo ku tilmaamayo, amba sodo ku tilmaamayo, amba gabadh ciisaa ku tilmaamayo dhilla weeyaan? Seed u aragtaa inaad ar kelmaddaas?
Dee anigu waxaan inaadan waa ceeb weyn dee, waa tii uu habaryartii kaga soo duubay uun dee Diri Dhaba, islaantii habaryartii ahayd ee calool qaran dhashay.
Sax.
Sawkii intuu lacag aruuriyey ka soo duubay ee inantaada soo xay uu yidhi ma nin habaryartii iyo dadkiisa ka soo duubaad aragtay ya? Ninkani abtiyaaladii uma roono, annaga nooma roono, ummadda Ilaahay ee kaleeto uma roono, ma garatay?
Sax.
Laakiin waxaan halkan fariin u marinayaa gabadha, maaragtay, gabadha dumaashideena ya.
Sax.
Waxaan leenahay qof baad naga haysaa, Allah ha ku barakeeyaan leenahay.
Sax.
Ilaahay ha ku barakeeyo oo ha ku ilaaliyaan leenahay annagu. Waxa kaloo idhaa ma gabadha dumaashideena ninkaa naga haysa, wallahi waxbay naga haysaa. Ninka yara jinku dardaraye ma garanayo dee anu geedahan boocda.
Maya ee waa sheeke weyn, sheeke weyn oo culus bay naga haysaa dumaashideen. Waxaan leenahay dumaashi, ilaahay dembigaaga ha dhaafo.
Waa inaan u ducayno.
Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Okay, maxaa kaloo ku darsanaysaa walaalow?
Waxaan dheerahay anigu, ma taqaanaa?
Sax.
War raggaa Canada joogay lahaa lacagay dhaceen, maxay ahayd uu ku mikrofonada usoo qaadanayay.
Sax.
Raggaa ilmaha maxay ahayd raggii soo xasuusi.
Ayaan liyo, ayaan liyo.
Haa.
Nan aan iloobin naanaystooday.
Cafiska masaamax baan leenahay. Ina Gulaalna holle cimaamad madaxa ugu duuban maaha inuu keligii leeyahay, afartii holluuba isku sii darayaaba meel kaluu daharu.
Waar maya dee, hadduu hollo oomuwa ilaalin lahaa, maxay kaa dhibtaa? Ma caayeen dee eedadii, eedadii ma caayeen oo dhilla ma idhaan. Ha ila waalid bay tahay. Okay.
Marka ninkan yar, maaragtay, ninkan yar geedihiisa boocda aha iska daaqa, ma garatay? Intuu yidhaahda shanteed baan odhanaynaa. Maxaa kaloo talo idhahdaa dee ninka Fu'aadna, maaragtay?
Sax.
Fu'aadna Ilaahay ha u gargaaro, inuu naga mashquuliyo doonaya isaga iyo qolooyinkan kaleete meelaha ka cabaadaya, maaragtay?
Sax.
Inay naga mashquuliyaan bay doonayaan, annaga nama mashquulinaysin baan leenahay. Taana waan wadaynaa, tiinana waan wadaynaa.
Waa just.
Markaa dee waa kaa dee ninkii Jiitaa buu kasoo dhex hadlayay, ma garatay?
Sax.
Jiitaana waxaan leenahay dee Facebook haddaanad ugu talagelin inaad adigu dadka ka soo caydo ya, Facebookyadaada ka qabsatay ninkani meelihiisa.
Sax. Maye, maye, Jiita baa wada hadlay. Fiiri, fiiri.
Wuxuu ka sheekeeyaa inay Gulaal, ma taqaanaa?
Kaawiyadda shay magaca shayga kaawiyadda ka macnaha bal shay kaawiyadda wax la idhaho.
Kaawiyadda way sheegeen dee reer Toronto, waa markuu baadaya, maaragtay, basoolada uu ka qaadanaya, maaragtay, wax yar siiyadeeda uu ku haya, maaragtay.
Haa, ma shaxaad baa markuu shaxaatamaya?
Waa shaxaad, haa.
Haa, waa markaa waa kabahagaa la wareegay waa la yidhaa ya.
Haa, kabaha wuxuu la wareegayo dadka u leeyahay kaawiyadda. Iminka dee wuu casriyeystay baashii, Facebook kula soo fadhiistay. Awal ii dhiib oran jiray 10-ka euro, ma garan.
Ay.
Hadduu isagu kaawiyad ka sheegay, annagu waxaan leenahay wuu yaqaanaaye, intaan tashti kugu ridno maaragtay, sida bustaha kugu joogjoogsano.
Sax.
Yaan ku waraynaa.
Okay.
Wallaahi billahi, waxaan maqli jiray, mataqaanaa, aakhiro marka cadceedda la keenaa la yidhi madaxa dusheeda maaragtay.
Sax.
Islaantu waxaa la yidhi ilmaheegay isku dhararisaa intay ku joogsato si ay kulaylka uga baxdo.
Sax.
War waa isku kaa dhararinaynaa baan leenahay annagu saa qiiqa iyo kulaylka uga baxdo. Daayir fadhiisan wey.
Okay, inadeer. Okay, waaya.
Insha Allah khair.
Okay, assalaamu calaykum. Ay, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waar waa ninkaa maqlay, ninkaana wuxuu ahaa Sakariya Looro Siciid buu ahaa. Waxaan usoo qabtayna de waa ninkii uu lahaa maaragtay, baad buu iga qaadaya, baad buu iga qaadaya. Ina Gulaal, ina Gulaalow, in badan baan ku eegay, in badan baan ku eegay, waana ku sugaya anigoo shaqsigayga ah oon ku idhi anigoona xalay ilaa hameen ilaa kula soo hadlan ku idhi ka bax aabbaykaadi, sheekada aad wadid ka bax, waar ee dumarka aad caayaysid ka bax, waad dhashay, way kula dhalatay, waad bal fiiri, bal eeg, bal inta jeer ay kugu soo laamayso, bal fiiri. Dhaqan baan leenahay annagu Ciise, haddaana gabadh ma cayno, waxbaan ugu darnaa wixiiga annagu, waxa ay sidataan wax ugu darnaa. Laakiinse waxa weeyaan, haddii aad danta reer Jabuuti aad ka hadlaysid, walaalow Fu'aad Yuusuf Cali maad ka hadashid, maad ka hadashid in raggii Fu'aad Yuusuf Cali markii la iibinayey, raggii markii la iibinayey waar waad u haysay, maad ka hadashid? Raggaan u daba joognana ka mid baa tahay. Laakiinse waxa aan leeyahay, danta reer Jabuuti ba haddaad halkaad u joogtid, aad danta reer Jabuuti aad ka hadlaysid, war Jabuuti waa bilaabiyo weeyaan. Jabuuti waa bilaabiyo. Hol Hol iyo Shabeelle baa bilaabiye ahayd, oo Caga Dheeraa bilaabiye ahayd, oy dadku dhimanayaan ee aqaladu dhagaxdii ay dubatay. War dadka maad ka hadashiin? Dadka maad ka hadashiin? Ilaahayna haddaad ka baqaysin weeyaan, maxaad noo dadka u dhalaa habaabinaysiin? Maxaad kaba meel ugu jiidaysiin oo game ugu tuuraysiin? Waar gameka RBB sida alliyasay doonto hadday u socoto waan ognahay, waana la soconaana. Laakiinse waxa aan leeyahay anigu waxa weeyaan, waar ummaddaa reer Jabuuti ee dhakhtar li'ida, biyaha milixa la siinayo, caafimaad darrida meel walba sidaa ugu baaba'san, dikadihii aad gelayseen, xaafadihii aad gelayseen, dikadihii la marayey, diimiska dhex yaalla, yaan maalin quraata ka hadal. Inta aad xajiin qaadaysid, kolba mid ku xamaaraysid. Shalay waxaan ogeyn Barran ogeyn, shalay waxaan ogeyn Samatar baan war dad ummad ummad ummaday ummadan oo reesoo ku jirtaad waryaa kasoo iyaad ku dhex jirtaa, aad dhex boodaysaa, ood ul dhex sidataa, ood inaad ka maskax badan tahay aad isku haysataa, ood ilaa garbihii ayaad adeegsanaysaa adigu, ood lacagaan siiyey, tan lacag baan siiyey, tan kale lacag baan u diray, tan kale waxbaan u diray aad haysid weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay dalka reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay waar waxaa iyo waxa dadka iyo dadka lamid ah lama matalaan annaga, ma matalaan reer, ma matalaan Ciise welena, ma matalaan shakhsiyaadkoogay matalaan, shakhsiyaadkooga ayay matalaan. Dee ma nin khayr masuul ah? Qofku khayr masuul hadduu yahay, dee saan ku aamini karnaa? Ma nin hooyo ixtiraami waaye? Ma nin sodox ixtiraami waaye? Ma nin gabadh ixtiraami waaye? Ma nin waxa oo dhan intaasoo wax ixtiraami waaye ee indha adeegiisa halkaa inta soo fadhiisto wuxuu doono ku hadlaya, doonaya inuu annaga wax noo sheego? Abeero, ka fadhiiso ummadda, ummadda ka fadhiiso. Haddii aad ka fadhiisanayna, annakaad nala dhalatay, labada lugood baan wallaahi lagaa jebin. Labada lugood ayaa lagaa jebin, xaarkaan kaa qaadana annagu. Runtaa kuu sheegay, anu meelna lama gabanayo, anu waxbana ma anina si fiican baad ii garanaysaa. Ani waan kuu sheegay anu ina Gulaalow, ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, war wixii nafle ee dhiigle, war waxaa ka dhacaya dalkeena, waxaa dalkeena ka dhacay, marka aan laga hadli waayo, marka aan reera laga hadlo, marka aan jilib jilib loo hadlo, marka shaksiyaad laga hadlo, marka wax laga hadlo ee annaka noola imaado, waar waana shaxaanay la idhaaho, shalay toole kay caayeen baan ahayn annagu. Maanta dee afkaasi afkaad shalay igu caayaysay maanta iguma ammaani karaysid, mamnuuc buu kaa yahay. Ammaan aan la inaad soo hadalqaad baba sidee waaye? Ayaad wax u sheegaysaa, ayaad wax u sheegaysaa adigu. Marka waxaa kulahay ina Gulaalow, haddii lagu yidhi Waar iminka wax mama jiraan, reesoogi waa degay, dadkii indhahay furteen, dadkii dowladdiiba dib loogu jeestay ee sii jeedi. Haddii lagu yidhi oo lagu yidhi holle ka dhex bilow, dee saacaddaa laga bilaabo holle ma matashid baan kuleeyahay anu. Reer Gulaalna ma matashid baan kuleeyahay. Cabdiraxiim shaksi nahaaba tuuga calooshuu shaqaystaa xaaraamiya ayaa tahay saacaddaa laga bilaabo. Waxaa tahay maan kuu sheegayna annagu, waxaa tahay maan ummaddana baraynaa, ummadda Ciise weynana aan leenahay war nin walba, reer walba nin sidaasaa ka dhashay, reer wal oo Ciisaa naheeb sidaasaa ka dhashay, nin walba ninkiisa ha bareeyo. Markaan lahayn waatan kan baan u horeynaya, kan baan u horeynaya, wayna ku daba xigi doonaan rag badan oo aasan, dumar badan oo aasan oo jilbaha ku aasan oo waxaan buunbuuninaya way buuxaan. Xabad xabad yaa wallaahi halkan ili soo dhigay, xabad xabad ayaana nii qowracaynaa oo wallaahi waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti khayr baan nii rajaynayaa. Laakiinse bal heestaan yar, heestaan yar way cajibisay wallaahi, heestaan yar bay cajibisay. Murti waxaan odhan lahaynba heestan bay wixii kusoo biyo shubanayaan. Heestaas waxay ay sheegaysa, muraha ay tirinaysa heestaasi ayaa tahay adigoo sidaa ah inaad caydid hooyo reer Jabuuti ah, hooyo Ciise weyne ka dhalatay, hooyo holle ka dhalatay, hooyo annaka noo hooya oo ummadda reer Jabuuti, shicibka reer, dhalinta reer Jabuuti hooyo u ah. Kaa yeeli mayno, caayi kari maysidnana. Waxa aad tahay heestaasaa ku sheegaysa. Haddaad joogi weydidna halkaa aad joogtid baan kugu imanaynaa, annaka oo shaksina haysan adiga shaksiyaadkaaga iyo waxa lacagta ku soo siiyo aan ognahay. Waad ka qoomamayn, waxay tiraa Soomaalidu, geelow geelow daaqo, markaad gamoor daaqdid baa lagu yaabaa. Geelow geelow daaqo, laakiin maalinkaad gamoor daaqdid ayaa lagu yaabaa. Waana kuu sii sheegay inuu Gulaalo waxaan kuu dhahayd anigu waar ina afcasay iyo gabadh Ciise adoo caayay haddaan ku arko, anigu inta adiga ku qabto waan ku qaawin baan ku waana wallaahi haddaad ila joogi lahayd sida carruurtaan kuu dharbaaxi lahaa, sida carruurtaan ku addoonsan lahaanu. Addoon baa tahay, addoon calooshiisa u shaqaysanayaa tahay. Haddii aad ka nixi weyday hooyo, ka nixi weyday, haddaad ka nixi weyday gabadh, ka nixi weyday, haddaad ka nixi weyday tolnimo u eegi weyday, haddaad u eegi weyday eedanimo u eegi weyday, haddaad u eegi weyday bil'aadatinimo, haddaad u eegi weyday intaaba haddaad eegi weyday, annakaa ku tusayno si fiican baad u eegi. Annakayna dhashay, annakayna dhashay, annaka intay hawaduna marayso hooyaday bay ka tahay baan kuuri inaanad maalin halka aad u soo fadhiisanood aad waxa aad lahayd aan saaka ku soo waabariistay wax lamida inaanan maqli karin. Haddaad ka qaadi weyda cajaladahan wax ku yaallay ogow, runtaa kuu sheegano. Waar ummadda reer Jabuuti waxaan ilaahay ilmaadeerayaalow raalli ahaada. War waxaasoo maxay tiraa, maxay odhan jirtay ayaa ciidagilahaasoo meedhan kolbe saa isku rogrogay ayaana haysta ilmaadeerayaalow, tol sheeganaya, reer sheeganaya, ee cid u naxay waa marsaneer, marsaneerkaasoo meedhan ayaa ku dhex jira Ciise. Waar waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Carab leh, war dalkeeni waa ininka arkay. Shalay waxaa cabaadaysay Holhol baa cabaadaysay, waxaa cabaadaysay Shabeelle baa cabaadaysay, waxaa cabaadaysay Tojoora, xitaa bilaa biyo lagu yahay, Ubuq baa bilaa biyo lagu yahay, Dakhil baa bilaa biyo lagu yahay. War dad dhulkaasoo dhan ba bilaa biya, shicibkii waa bilaa biyo ah, waana xagaa. Jabuuti waa dhuku iyadoo jilaalu xagaa iska yahay, dhulkii sidii kaluu iskaga kululaadayba. Laakiin dadkeeni waxaa la waraabiya beyo milixlaa waa la waraabiyaa. Maxaa la odhanay, siriibadna waa loo furto, arabxa la yidhaho lagu googooyo, lagu qawraco, halbowlahooga iyo organadooda laga iibiyo oo loo iibgeeyo caalamka ayaana meesha ku haysta. Waar waxaa ka hadlaya wax lamida, waxaa iyo wax lamida ka hadla oo haddii aad dad u turaysiin, dadka u tura, dadka u tura, dadka u tura ilmadaryaalo. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti khayr baan nii rajaynayaa. Ciise weynowna waxaan leeyahay war waxaa iyo wax lamida ilmadaryaalo inaga ilaaliya. Waxaan arkaynay ilaa Ciise inaa baab baab inaa loo guntay. Wallaahi bilaad cajalad waan dhegaysiin doonaa. Wallahi waan gabadh baa ka hadlaysa oo nin Dakhli jooga sheegaysa, sug inaan hayaaba umalayn babe. Wallahi waan ka naxay, waad ka naxaysaa waxyaalada qaarkood markaad aragtid ilmadeeryaalow. Waxyaalada qaarkood haddii aan hayo cajaladda inaan soo qaataan malayn, haddii aan hayo waana dhegaysiin. Laakiin waa waxyaalada qaarkood aad ka naxaysid, aad ka infiriiraysid. Wallahi billahi ilmadeeryaalow, Waxyaaladaasaa dadkeeni ku dhex jira, sidaasaa dadkeeni loo galayaa. Kii hadlana maaragtay waa la caayayaa. Waxaa leeyahay Waddani matiid baa laleeyahay. Waddani matiid waa tuug baa Waddani matiid ku leh. Waa nin tuuga ayaa kule Waddani matiid. Bal Ilahay baa nigu dhaariyay, waa tuug nahaaba ayaa kule Waddani matiid. Kaaga horeyna waddanimadii, qabiil buu kaaga horeynaya, reerkama matiid buu ku leeyahay. Isaga maxaa u dana? Inta uu meesha ka helayo iyo intaa uu reerka magacaabayo iyo intaa reeraha la iscaayayo, intaasaa dan u ah. Annaka intaas dan nooma ah. Dadkaynaba baaba ah, annakiibaa ma aragtay wada baaba ah. Wixii aan dadkayni ku soo dhinteen, ay ku soo halgameen geesiyadeeni ee gobi calankii lasoo riday ayaa lagu gaajoonaya. Raggii u dhintay ubadkoogii baa ku hoos naanaabaya. Marka ayaad wax u sheegaysaa de, ayaad reer u tilmaamaysaa. Ciise ilbax indhahana furay, ummadda reer Jabuutina indhaha way furatay. Marka waxaan ilahay ummadda reer Jabuuti, waar niguma raagayo, khayr baan nii rajaynayaa. Ina Gulaalow, haddii aad isku eegtid gabadh Ciise inaad caydid, ogow, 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 ku eegi mayno, kugu arki, kugu eegi mayno, kaana yeeli mayno. Hoos baan kuula hadlaynay, iminka sare baan kuula hadlaynaa. Hoosti waxbaad ku fahmi weysa ma saray baan ninkan u sheegayna, hadalkeena runta u sheegayna. Marka waxaan ilahay khayr baan nii rajaynayaa ummadda reer Jabuuti, khayr baan nii rajaynaya. Ciise weynena waxaan leeyahay, war waxaabaa nagu jiray, aan ka tashanno. Intuu waxaasi nagu jiro heeray ma gaadhayno, meelna uma soconno. Sidaasaan isku saanban kolba reer loo jafiyo, kolba mid loo jiidi. Intayna saa dhicin, laaya tuugtaasoo meedhan.